Wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona
Dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta la wareegay deegaan hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda ciidamada oo xukun xabsi daa'in ah ku riday sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan oo xirtay wadada u dhexeysa deegaanka Laagi magaalada Boosaaso.
Wasiirka amniga maamulka Puntland oo sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono dadka aan soo sheegin xubnaha Daacish ee miinooyinka ku aasa wadooyinka.
Madaxweynaha Mareykanka oo waddankiisa ka mamnuucay 12 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto.
Malaayiin muslimiina oo maanta taagan buurta Carafa ee waddanka Sacuudiga.
Mareykanka oo ka dalbaday wadamada NATO ku jira inay kordhiyaan militariga maalgelinta ururkaasi.
Iyo Shiinaha oo digniin culus u diray Midowga Yurub.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 5-ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan waxaa soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Wadajirna duhurkan waxaa idinkugu waramaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Cali Aadan Axmed. Markaana u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku dheereynayo Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Deegaanka Yasooman oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan maanta waxaa dagaal xoogana uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee macawisleyda gobolka Hiiraan iyo maleeshiya ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu yimid kadib markii ciidamada deegaanka macawisleyda gobolka Hiiraan ay saddex jiho ka weerareen deegaanka Yasooman, halkaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal ku dhowaada in ka badan saacad socday ayaa halkaasi ka dhacay, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimashii dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegay in dagaalkii maanta ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacinin khasaaraha Al-Shabaab dagaalkaas ay ku gaarsiiyeen. Weli rasaas ayaa laga maqlayaa deegaanka Yasooman ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoona ciidamada deegaanka ay sheegeen inay ka go-an tahay in deegaankaas ay ka saaraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka ee macuusliyada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay weerar jidgal ah ku qaadeen laba gaadiid dagaal oo ay wateen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maraya inta u dhexaysa deegaanada Tawakil iyo Ceel Hareeri ee gobolkaas Hiiraan, islamarkaana ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo la sheegay inay gurmad u ahaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dagaalka uu ku qabsaday deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, balse xogtaas ay heleen ciidamada deegaanka sidaasna ay ku weerareen. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ay warbaahinta u sheegeen inay gubeen mid kamid a gaadiidka dagaalka oo ay wateen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, halkaasna ay ku dileen xubno ka mid ahaa oo gaarigaasi saarnaa. Waxaa jira dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay, inkastoo la sheegay in ciidamada deegaanka ee macuusleyda ay ka hortageen ciidamadii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gurmadka u ahaa deegaanka Yasooman. Xaaladii ugu dambeysay ee naga soo gaaraya xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka halkaas ay ka wada dhaqdhaqaaqo ciidan, iyagoo ka hortagaya weerarkii shalay mid lamid ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadaan deegaanka Ceel Hareeri ee gobolkaasi Hiiraan.
Dhinaca kalena markaan haddaan eegno, warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya dagaal saacado kooban socday, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dadka deegaanka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Qaahira oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarka soo qaaday, iyadoona ciidamada dadka deegaanka ay isku dayeen inay iska caabiyaan weerarkaasi uga yimid kooxda. Muddo saacado ah oo la dagaalamayay kadibna kooxda Al-Shabaab ayay u suurta gashay inay la wareegto gacan ku-haynta halka loo yaqaano Qaahira oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 2 sano ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanka ay maanta la wareegeen oo hoostaga degmada Masaajid Cali Gaduud, balse muddooyinkii lasoo dhaafay ka gadaal markii ay weeraro kusoo qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe way isku dayayeen inay la wareegaan Qaahira, laakiin uma suurtagelin oo ciidamada dadka deegaanka ayaa ka hortaagnaa. Iminkase dadaalo ayaa socda sida horarka aynu ku helayno oo la isaga caabinayo kooxda Al-Shabaab.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa markaasi xukun xabsi daa'in ah ay ku riday sarkaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Saciid Beereed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukno kala duwan ku riday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaarkood ku eedeysnaa inay tashkiilin jireen dhalinta Soomaaliyeed si ay ugu biiraan Al-Shabaab. Muxidiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare ayaa lagu soo eedeeyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo inuu dadka ku tashkiilin jiray inay ku biiraan kooxdaas iyo marin habaabinta dhalinta Soomaaliyeed tan iyo sanadii 2009. Horjoogihiisa Xuseen Fiidow ayaa u magacaabay marin habaabinta jufada hoose ee uu ka dhashay eedeysane horjooga Daqare, waxaana ka mid noqoshada Al-Shabaab uu ku tashkiiliyey ex dhamme Shariif Maxamed Barqadle Shariif Jaago iyo ex dable xoogga Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biyamaalow. Shariif Cagaweyne oo qaybta dhagaraha ka tirsan ayaa isna ah horjoogihii uu Daqare ku wareejiyey Jaago iyo Biimaalow oo markii dambe geystay qaraxyadii Muqdisho Mall ee dhacay sanadii 2019, Baar Cagaweyne oo ku yaala agagaarka Hotel Wehliye sanadii 2019 iyo weerarkii xubno ka tirsan Shabaab oo hubaysan loogu dusiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde sanadii 2022. Horjooga Daqare dadkii kale uu ku biiriyey dagaalamayaasha Al-Shabaab jufadiisana ahaa kadib tashkiilintiisa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Hodan Shariif Nuur Cali Awliyo oo lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab una ahaa Shabaabka Basaas iyo dhagarqabe Maxamed Cali Kaahiye oo isna weli la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab kana tirsan duurjoogta ku dhuumaalaysata gobolka Mudug. Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale Wadne oo sargaal xigeen ka ahaa xoogga dalka ayaa isna lagu eedeeyey inuu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib tashkiilinta abtigiis hooyadii la ina adeera waana horjooga Daqare. Waxaa looga faa'iideysan jiray soo gelinta caasimadda gawaarida qaraxyada lagu diyaariyo iyo dhaafsiinta baraha koontarool ee ciidamada amniga iyagoo xitaa raran maadaama uu haystay aqoonsiga ciidamada. Hay-adaha amniga oo si hoose ula socday dhaqdhaqaaqa dhagarqabe Daqare ayaa gacanta kusoo dhigay. Baaris dheer kadib xafiiska xeerarinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 19-kii bishii Mey ee sanadkan 2025. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku kala xukumay Muxidiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare xabsi daa'in, halka Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale Wadne isna lagu xukumay 4 sano oo xabsi argagixiso ah, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Si kastaba haatee kiiska eedeysanayaashan ayaa in muddo ah soo socday, iyadoo kiiskan sidoo kale ay ku lug lahaayeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood ahaa saraakiil ciidan oo la toogtay kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Markaana geesta kale haddaan eegno, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa lasoo warinayaa inay ka cabanayaan mushaar la-aan, taasina waxay keentay inay xirtaan inta u dhexaysa deegaanka Laag iyo sidoo kale magaalada Boosaaso, sida qodoboreedkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sumaya Cali Xuseen.
Qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa saaka xirtay laamiga dheer oo u dhexeeya deegaanada Karin iyo Laag ee gobolka Bari. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankan gadoodsan ayaa sheegay in ay ka cabanayaan inaysan wax mushaara qaadan in ka badan muddo 6 bilood ah. Ciidamadan oo fadhigoodu ah taliska Baliqadar ee buuraha Galgala ayaa saaka lagu waabariistay iyagoo goodoon geliyey laamiga u dhexeeya deegaanada Karin iyo Laag. Goodoonkaas ayaana saameyn ku yeeshay shacabka u kala gudbaya labadaas deegaan. Muddooyinkii dambe waxaa aada usoo noqnoqday godoodka ay sameynayaan qaar ka mid a ciidamada daraawiishta Puntland iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan, waxayna xirtaan qaar ka mid a wadooyinka looga kala gudbo deegaanada maamulkaasi. Arrintan oo saameyn xoogan ku yeelatay shacabka u kala safrayo dhammaan deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa ilaa hadda wax wara kasoo saareen cabashada ay qabaan ciidankan godoodsan.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, wasiirka amniga Puntland ayaa sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono dadka aan soo sheegin dagaalamayaasha Daacish ee miinooyinka ku aasaya wadooyinka maamulkaasi, sida warkan uu kusoo diray Saciid Xasan Faarax.
Wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari, halkaasi oo kula hadlayo dadka shacabka ah ee degan deegaanadaasi, islamarkaasina uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaya. Wasiirka ayaa dhaliil xoogan usoo jeediyey dadka deegaanka Tuurmasaale, islamarkaasina sheegay in aysan qeyb weyn ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee haatan firxadka ku jirta, islamarkaasina lasoo gebagabeeyey guud ahaanba deegaanadii ay ka dagaalamaysay, isaga oo sheegay in markaasi dadka shacabka ay is abaabulaan islamarkaasina qayb ay ka qaataan dagaalka iyaga oo ciidamada la shaqaynaya, maadaama ay og yihiin islamarkaasina ay ka warhayaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan kooxahaasi. Waxaa jiray maalinimadii shalay ahayd miino ay ku aaseen meel ka mid ah wadooyinka ay markaasi dadkaasi degan yihiin, hase yeeshee ay dadku sheegeen inaysan ogeyn, taasi oo wasiirku sheegay in ay ceeb ku tahay dadka shacabka ee halkaasi degan. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland ayaa weli wada howlgallada kala duwan ay kula dagaalamayaan kooxdaasi, iyaga oo firxadka ku daba jira tan iyo markii Toga Miraale laga soo saaray, islamarkaasina ay ciidamadu sheegeen in ay weli ku raad joogaan.
Dagaalkii horaa ka baaqateen, tii la qabanayayna wax ka qaban, horay baa isu dullayseen oo Carabi idin qabsatay, haddeeraa qaldan tihiin oo ciidanka la shaqeeyo, dadka la shaqeeyo wey. Dagaalmada kale waa shaqaynayaan, siiba jeceyl nimanka dhaalaar jira dhasaan ilaa meesha la yidhaha Cunaar ragga jooga waa shaqaynaya, waa dagaalamaya. Awrtii bay keeneen, gaadiidkii bay dabari bay keeneen, waxay keeneen ciidankii bay keeneen, ciidankay daba socdaan la shaqaynaya, waxay hor socdaan iyagu hor socdaan. Idinkuna ilaa maalintii dagaalkaasu balowday halkaa joogtaan. Orda inaad dagaal gashaan, inaad ciidanka raacdaan, inaad shaqada qabataan, maxaa idin diiday? Anigu markaan idiin sheegno, runta idiin sheego, dadka dadna wuxuu ahaa ladaaq buu ahaa oo wuxuu la shaqayn jiray nimankii dhulka jooga, waa la shaqayn jiray, waxbuu la cuni jiray. Ma hadli karaan haddeerka inay saa yeelaan yeelaan ma yeeli karaan. Waa nimankii dhinte meel nimankii aad ka baqi jirteen ma noola, caqli ma gelaysaa? Cid walba meeshaa lagu tegin, cid walba meeshaa lagu tegin. Kii hurdaanu ka kicinayna, hadduu kici waayona tallaabaan ku qaaday. Qofkay shaqayn waaya oo isagu shaqayn waaya kuwaa cadowguu la mid yahay, soo saa maha? Wax badan baanu buugna baanu siinayna, wax alla wixii la shaqayn jiray waa qoran yihin. Sidee halkaas ninka buurtaa ku jiro miinada dhigay halkaa dhigay oo saddex nin wey, maa lix nin u dirtaan, baqaysaan, khaa'ifin baa timaa. Aakhirana cadow baa, aakhirana naar buu leeyahay ninka khaa'ifka fuliga, adduunkana ducfi buu leeyahay, wax kale maa. Waagii horta laydin duleeyey, dulligii waa laydinka qaaday. Waxaa rabaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan, wax qabataan oo idinku doontaan in wixii cadow meesha taagay oo ciidanka la shaqa, ciidanku wuu ka yaqaan dadkii gacan siin lahaa oo dooni lahaa, soo idinka maa. Saddex nin baa halkaa soo martay, saddex nin baa miinada dhigtay xalay, waa laba nin Carabi, nin Soomaaliya halkaasay fadhiya buutugaas fadhiya hadda tobaad maguba.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Malaayiin muslimiin ah ayaa maanta waxay taagan yihiin buurta Carafa ee waddanka Sacuudi Carabiya. Burhaan Diini Faarax ayaa warbixinta inooga diyaariyay.
اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك.
Ku dhowaad 2 milyan oo qof oo muslimiina oo dunida oo dhan ka kala tegay ayaa maanta istaagaya banka Carafa si ay ugu gutaan mid ka mid a tiirarka waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in ku dhowaad 2 milyan oo qof oo muslimiin ay sanadkan ay tageen xajka, islamarkaana ay u bilaabatay maanta istaagga banka Carafo, halkaas oo muslimiintu ay ku ducaysan doonaan. In ka badan 10,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa sidoo kale qayb ka ah xujayada sanadkan waajibaadka xajka gudanaya. Banka Carafa ayay maanta istaagayaan muslimiintan iyagoo xalay ka soo safray magaalada Mina. Walaaca ugu weyn ee dowladda Sacuudiga qabto waa cimilada oo aad u kulal, iyadoona dadka loo diyaariyey goobo ay biyo ka cabaan iyo sidoo kale dhulkana lagu diyaariyey tubooyin cirka biyo u sayrinaya oo sida roobkii u soo da'aya. Heerkulka cimilada magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina ayaa gaaray in ka badan 40 digrii centigrade, waxaana la xasuusanayaa sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 1000 qof inay u geeriyoodeen kuleel dartiis.
Dowladda Sacuudigu waxa ay sheegtay in ay caruurta da'doodu ay 12-ka sano ka yar tahay ay ka mamnuucday sanadkan inay xajka tagaan, maadaama isbeddelka cimilada ama qoraxdu ay aad u kulushahay. Ciddii jabisa sharcigaasna waxaa la sheegay in lagu ganaaxayo lacag gaaraysa ilaa 5,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa ku cadaadinaya wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO inay ogolaadaan dalabka Donald Trump ee ah in la kordhiyo qarashaadka difaaca ka hor shir madaxeedka dabayaaqada bishan ay yeelan doonaan wadamada NATO. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in xulafada NATO ay tahay in ay sare u qaadaan maalgelinta difaaca oo ay gaarsiiyaan 5% wax soo saarka gudaha, halka hadda la adeegsado 2%. Trump ayaa doonaya in wadamada NATO ay kordhiyaan maalgelinta militariga xulafada NATO maadaama uu jiro walaac laga qabo Ruushka inuu weerari karo wadamada NATO.
Ugu dambeyntiina markaan haddaan eegno, Shiinaha ayaa waxa uu u sheegay Midowga Yurub inay joojiyaan dhibaatooyinka ku gadaaman badda koonfurta Shiinaha, kadib markii madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, ninka lagu magacaabo Kaja Kallas, uu walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada qasabka ah ee Beijing ee marinbiyoodka muhiimka ah. Waxaan ku boorinaynaa Midowga Yurub inay si dhaba u ixtiraamaan madax banaanida dhuleed ee Shiinaha iyo xuquuqda badda iyo danaha badda koonfurta Shiinaha, inay joojiyaan kicinta dhibaatada, ayuu yidhi afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Manila, sida uu warbaahinta u sheegay. Waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Filibiin, kuwaasi oo isku haysta badda koonfureed ee Shiinaha, waxaana wadamada Yurub ay kasoo horjeedaan qorshaha Shiinaha uu ku doonayo in uu ku qaato badda koonfureed ee lagu muransan yahay.
Qodobkaas ayaana u dambeeyay warkii duhur kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.